Batroolka dhulkii lahaa, udgoonka dalkii bilnaa, barbaarta wanaagsaniyo hablaha bilicda leelahaa.
Bulshooy bulsho weeye wacan, Puntland bulsho weeye wacan, bulshooy bulsho weeye wacan, Puntland bulsho weeye wacan. Bushaaraa noo tihiin, bilkhayr baa noo tihiin, bushaaraa noo tihiin, bilkhayr baa noo tihiin.
Ayhidanteena la abaabuliyey allamadane la ururiye.
Xafladan quruxda badan aan kasoo shaqeeya ah Shamsi Kusoo.
Asalaamu calaykum. Waxaa noo xiriirinayso Faadimo iyo Faarax ayaa noo xiriirinayo, waxaana soo qabqaabiyey jaaliyadda Puntland ee Odense. Waxaa gacan siiyey ururka Sahan.
Waxaan mahad gaar u celinaynaa jaaliyadaha kasoo qayb galay ee gobolada ka yimid oo meesha meelaha dheer ka yimid. Waa mahadsantihiin.
Maadaama aan la ballansannahay madax badan oo Soomaaliya joogta oo caawa rabta inay halkan dabaaldega nagala qayb galaan, sida loo sheegay ama ujeedada xafladda ay ahaydna waxa waaye caawa waxaan isugu nimaanay inaan u dabaaldegno dowladda cusub ee ka dhalatay Puntland, laga soo bilaabo madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, labada ku-xigeen, golaha baarlamaanka iyo sidoo kale golaha fulinta, wasiirada iyo ku-xigeenadooda iyo wasiiru dowlayaasha ee dhowaan la magacaabay. Marka ujeedada guud ahaan waxa waaye soo dhaweyn, u ducayn, hambalyo iyo qofkii doonaya inuu ku daro wax dardaaran ama xasuusin ah waxyaabaha laga rabo dowladda cusub iyo madaxda cusub ee Puntland. Shirkan ama xafladan quruxda badan waxaa inoo soo abaabulay jaaliyadda Puntland iyo sidoo kale ururka Sahan, gabdhaha halgamayaasha ah ee madaalayaasha ah. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Puntland ee gobolka Fuun, waxaan halkan kusoo dhaweynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay xafladda iyo dadka martida ee nooga yimid gobollada kala fogfog. Waxaa Ilaahay mahadiise inay caawa halkan la fadhiyaan jaaliyadaha Copenhagen, Aarhus iyo Aalborg. Waxaa sidoo kale caawa marti noo ah labadii xildhibaan ee degmada noo fadhiyey ee magaalada Odense. Anigoo fursaddan qaaliga ka faa'iidaysanayo, waxaan halkan ku caddaynayaa ama kusoo halkan ku caddaynayaa in jaaliyadda Puntland ay diyaar u tahay in ay si karti leh oo hufnaan leh inay u garab istaagi doonto dowladda cusub ee ka dhismatay dowlad goboleedka Puntland. Waxaan halkan hambalyo u diraynaa madaxweynaha cusub ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Maxamed Dani, iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaaj, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiim Axmed Axmed Dhoobo. Waxaan sidoo kale hambalyo u diraynaa golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada cusub. Anoo fursaddan qaaliga ka faa'iidaysanayo ee caawa aan joogo, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degan gobolka Fuun sidii sharafta laheyd ee uga qayb qaateen ama noo garab istaageen markii dabaylihii ka dhacay 6 sano ka hor dalka Puntland. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, hambalyo. Aniguna waxaa sidoo kale diyaar u nahay inaan Soomaali inteeda kale hadday wax ka dhacaan sidaasoo kale u garab istaagno, jaaliyad ahaan iyo ummad ahaanba.
Soo dhaweynaynaa wasiirka warfaafinta. Soo dhawow mudane wasiir, oo la hadal jaaliyadda iyo dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed iyo jaaliyadda reer Puntland oo caawa halkan xafladda soo dhaweynta iyo dabaaldegidda Maamulka cusub ee Puntland halkan isugu yimi, maxaa dhihi lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa weeye Cali Xasan Axmed Waasabaley, wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska dowladda Puntland. Magacayga ayaa idinkula hadlaya. Maxay ahayd, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaliyadda Denmark, aniga u xilsaaran muxuu ahaa dowladda Puntland arrimahan oo kale, afka madaxweynaha ku hadlaya Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Kaash iyo maamulka Puntland iyo shacabka Puntland, Xukuumadda Puntland, dhammaantiin intaad tiro leegtihiin jaaliyadda Denmark, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Aad iyo aadna waxaan ka mahadnaqaynaa oo ku bogaadinaynaa dowladdiina aad barbar taagan tihiin iyo taageerada aad taageeraysaan dowladdiina iyo dadkiina. Waa idinka mahad celinaynaa, waana idinku bogaadinaynaa. Annagana naga guddooma salaan maxaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo shacabka Puntland aan idinku salaamayaan. Miidiyahana waan ka daawan doonaa insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaad u muujisaan dadkiina iyo dowladdiina inaad barbar taagan tihiin. Annaga aad baan u danaynaa jaaliyadaha. Wixii fariina oo aad ii faraysaan xukuumadda Puntlandna diyaar baan u ahay inaan gaarsiiyo. Shirka Khamiistana insha Allah waxaa waan ka sheegi doonaa meeshaan wata kala qaaday maxaa kulanka golaha wasiirada iyo golaha fulinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa umahadsantahay wasiir mudane Sabarey, waqtigaaga qaaliga ah. Kolleyba caawa halkan waxaa isugu yimi guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee magaaladan aan joogno degan iyo sidoo kale jaaliyadda reer Puntland oo ka kala timi dhammaan caasimadda Aarhus, caasimad ku-xigeenka, deegaanada u dhow dhow iyo dhammaan magaalooyinka yaryar ee Denmark. Marka waa lagu dhan yahay caawa halkan. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah iyo maaragtay kelmadahaaga qiimaha leh oo aad usoo gudbisay ummadda Soomaaliyeed iyo weliba ajnabi oo caawa halkan nala jooga oo ku dhagaysanaya. Waxaan jecelnahay fariinta jaaliyadda iyo mas-uuliyiinta hadli doonta inaad hawada kala socon doontid oo dhagaysan doontid.
Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa xildhibaan Iska Vehidri, welcome to Vehidri Meho Salman.
Salam alaikum og tusind tak. Stort tillykke med valget i Puntland State of Somalia. Tillykke med jeres nye præsident. Tillykke med vice president. Og så håber jeg, at vi alle sammen får en rigtig god fest her i aften. Tusind tak for invitationen.
Kusoo dhaweynaya hadda Cabdinuur, xildhibaan Cabdinuur oo asagana information badan noo hayo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Siyaasadda yar ee Odense ka weyneenana hadda caawa waxay nooga shidan tahay tii Puntland. Waxaan anoo ka faa'iidaysanahay fursaddan aan hambalyo u diri lahaa madaxweyne Deni iyo kabinetkiisa cusub. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay noqoto maxaa tusaale lagu daydo oo gobolada kale ee kullow doorashada kasoo socdaan waa la socotaan. Gobolka Jubbaland sanadkan doorashada ka dhici doonta. Waxaan rajeynaynaa insha Allah sida ay uga dhacday Puntland oo kale inay uga dhacdo si quruxsan, nabad. Madaxweyne Deni waxaan kula dardaarmayaa inuu meeshii madaxweynihii hore kaga tegay uu sii wado dadaalka. Anaga daanahay siyaasiyiinta Denmark, insha Allah waan dadaalaynaa. Hadday dowladda cusub imaato, qorshe cusub oo wadamada Africa, weliba Geeska Afrika aada loo caawin rabo ayaa soo socda, inay laga bedelo siyaasadda oo yacni wadamada Geeska Afrika iyo qaxootiga badan ka imaadan in garab la siiyo. Anagoo taa ka faa'iidaysanayna waxaan leenahay fursad markaasho lasoo gaardaanahay reer Denmark.
Aada ugu mahadsan yahay xildhibaan Cabdinuur. Waxaan jecelnahay inaan ku xijino xildhibaanka kale oo Soomaaliyeed, dabcan wuu fadhiya isagana, mudane Cabdirashiid, kusoo dhawow.
Waxaan marka u horeysa Ilaahay bay mahadi u sugan tahay, subxaana Allah watacaala.
Laakiin mahad gaara waxaan usoo gudbinayaa jaaliyadda Puntland ee magaalada Odense oo soo qabanqaabisay shirkan aadka u quruxda badan leh, soo agaasintay, isku soo dubariday, muddo kasoo shaqaynaysay, soo casuuntay martidan sharafta leh ee magaalada iskugu timid. Koleyto waa garanaynaa ujeeddada ugu weyn halkan u fadhina caawa waxay tahay in aan u hambalyeyno xukunka cusub ee laga maaragtay doortay Puntland. Waxaan ugu horeynayaa oon u hambalyeynayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, golaha wasiirada cusub ee la doortay. Ayagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin sahlo hawsha laidin idmaday oo ah maamul. Markaan leeyahay maamulna, siyaasadda koleyto mataqaanaa daqiiqadaha aan haysana aad bay u yar tahay, waa wax aada u adag, khaasatan meeshaan ka nimid, gobolkaan ka nimid, jihada iyo meeshaan kasoo jeedna waxay tahay kalsooni. Waxaana u malaynayaa midda ugu wanaagsan aan ku gunaanidi kara waxay tahay ku dayo Puntland. Macnaha markaasaa leeyahay waxaan ka wadaa, markaasaa leeyahay waxaan ka wadaa dimuqraadiyaddii hadda aad bay u qaabdaraatay. Waddamadii reer galbeedkaha, quwadda ugu weyna Maraykanka, USA, oo ugu horeeya Trump, waa la socotaan. Denmark waa la socotaan, 2 maalmood ka hor waxay ka dhacay, shalay ka wada, astaqfirullah. Macnaha waxaasoo dhan waxay muujinaysaa dimuqraadiyadda fiicna waxay ka socotaa hadda Africa, waddankeena Soomaaliya, khaasatan Puntland. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa ku dayo Puntland.
Waad hadli kartaa, soo dhawow Wasiir Xuseen.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka hadlaya wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland, Xuseen Cismaan Lugatoor Gabiley. Waxaan rabaa inaan halka salaamo jahliyadda qiimaha badan leh lafdhabarta ah ee reer Odense iyo dhammaan jaaliyadaha Puntland ee waddanka dhammaantii iyo walaalaha Soomaaliyeed ee nagala soo qayb galay xafladda tan. Salaan kadib, waxaan idinka mahad celinayaa taageerada xafladda isbeddelka weyn ee ka dhacay Puntland. Waxaan rabaa inaan marka hore idinku baraarujiyo inaad adkaysaan walaalnimadii. Waxaan aada usoo dhaweynaynaa maalgashiga maaragtay Puntland, cid kasta oo maalgashanaysa. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa Puntland waxaa ka hana qaadi doona oo dowladda cusub vision oo ah dimuqraadi iyo xisbiyo in la furo. Taa laftigeedu maaragtay bulshada Soomaaliyeed ee reer Puntland ee aqoonta iyo maaragtay damco kaga jirta, waxaanu la imaan doonaa mid furfuran oo tii qabailka ka baxsan iyo in qabailka dib loogu noqdo. Dowladda aan ka midka ahay ee madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha ka yahay, Axmed Cilmi Cismaana ka yahay madaxweyne ku-xigeenku, waxay ballan qaadi doontaa oo horseedi doontaa isbeddel muuqda oo Soomaaliya oo dhan u aydo inuu Puntland ka dhasho, oo amni iyo horumar iyo haddii bedelkeeda leeyahay dimuqraadiyad iyo furfuraan maamulka la gaarsiiyo ilaa heer tuulo. Waa insha Allahu tacaala aadna waa idinku mahad celinayaa maaragtay fursaddan aad siiseen ee aan iskala soo qayb galay. Waxaana idiin dardaarmayaa maaragtay midnimo, midnimo reer Puntland iyo midnimo Soomaaliyeed. Soomaalina maaragtay midnimada waxaa lagu tari karayaa ee maaragtay insha Allahu dalkeenii waa dal maanta baahi badan u qaba dhaqaalihiina iyo xooggiina iyo caqligiina. Waxaana idinka rajaynaynaa wada shaqayn aada u weyn inaad nala shaqaysaan. Gacmo aada u furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaa dowladda anugan ka mid ahay ballan qaadi doontaa, anoo wasiirka duulista iyo hawadaan ahay, waxaan ballan qaadi doonaa airportada Puntland inaanu gaadhsiino international flights iyo standardkoodu inuu noqdo kuwa East Africa iyo Bariga Africa ugu maaragtay ugu casrisan. Gacan weynna waa idinka baahna, waxyaaba badan aan u baahannahay in lanala qabtaana way jiraan. Wasaarad walibana waa saas. Dowladdan waa dowlad maaragtay lafdhabar u noqon doonta, aan Puntland keliya u noqon doona, ummadda Soomaaliyeed u noqon doonta, sidii ay Puntland caadada u ahayd dhismaha Soomaaliya iyo runteeda. Midnimada Soomaaliyeedna dowladda tani waa mid ay aada uga go-an tahay in maaragtay la isku hayo, si walaalnima la isugu hayo, si nabada la isugu hayo. Waa kolay xafladda dad badan baa idin sugaya, idinku dheerayn maayo, waqtiga waa iska koobi doonaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Weliba waxaan aad u soo dhaweynayaa inaanu xoog idinla shaqayno, fursad weyn siino jaaliyaadka iyo qurbajoogta oo ah runtii lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed ku taagan tahay oo dalka intiinu ka badqaba. Anu qurbajoogtaan ka mid ahay. Marka insha Allahu tacaala.
Idinkala soo qayb galayna salaanaha Puntland kaga wakiilahay baanu maaragtay usoo gudbinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dalka iyo dowladda si dhow uga shaqaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsan tihiin, wasiirkuna waa mahadsan yahay, wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland, mudane Xuseen Gabiley. Waxaan jeclahay iminka inaan u yeero jaaliyadda dadka martida maan caawa ku jira. Waxaan ka imi Vibo Odense, akhyaarteeda, nin odaya oo kamida odayaasha magaalada, Sheekh Xuseen, ila soo dhaweeye.
Xafladii caleemasaarka maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay dadaan isa salaamaynin intaasoo sane, ayna haddii Ilaahay kuu reeba mudneed inay isa salaamaan, maamulka dowladda uu ka dhexeeyo inay isu keeneen, gogol u fidiyeen, aayahooda ay ka tashteen. Waa wax ku dayasho mudan. Wax ma aha yacni meel walba ka suura gala ma aha. Wax kalaa sii dheer oo aan idin tusayaa. Maxaa sii dheer? Gobollada Soomaaliya ama dowlad goboleedyada waxaa jooga ciidamo shisheeye. Allahu akbar! Yaa beentaa waa i dhihi kara? Puntland ciidamo shisheeye miyaa jooga? Maya, ma joogaan. Puntland ciidamo shisheeye ma joogaan. Ciidan Soomaali oo waddanku u dhashay baa jooga. Nabadgelyada ayagaa suga, madaxdooda ayagaa ilaaliya, madaxdooda ayagaa ilaaliya. Oo wax ku dayasho mudan, wax ku dayasho mudan. Waxaan leenahay Soomaaligee, waxaan u malaynaya Puntland keliya maaha dadka meeshaan kasoo qayb galay, waa Soomaali, jaaliyadaha Soomaaliya oo dhan baa kasoo qayb galay. Soomaaliya ha lagu daydo, Puntland ha lagu daydo. Xasad maxaa la yidhaha? Xaasid maxaa la yidhaha? Xaasid waxaa weeye walaalkiisa waxa uu mudan yahay qofka ka xasta. Kama xastayna Puntland waxa ay mudan tahay.
Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya Ilaahay qulubteeda ha isu soo jeediyo. Marka horeba dad isjecel baan ahayn, laakiin waxunbaa naga qaldamay. Waayo haddaan isjecleen nationkaas adduunkan kala dhexgeli lahayn. Waxaan u dhexgeli weynay annagunbaa is rabnaa.
Jeclahay iminka inaan kusoo dhaweeyo wasiirka maaliyadda Puntland, mudane Xasan Shire Abgaal. Ila soo dhaweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والمرسلين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Xasan Shire Abgaal, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka meesha fadhiya oo Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba. Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha iyo qadarinta leh dadkii degan magaaladaas. Aad uma kala aqaanin magaalooyinka Denmark. Aad baan idinka mahad celinayaa. Sidaad la socotaan, Puntland waxaa ka dhacay doorasho. Waxaa ku soo baxay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaah madaxweyne ku-xigeen Axmed Karaash, gudoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiim, golihii xukuumaddana waa tii la dhisay. Waxaa aniga la ii doortay wasiirka maaliyadda. Waxaan idiin soo jeedinaya hambalyada kadib, annaga waxaan nahay dowlad cusub. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan rabno inaan awoodda saarno waxaa ugu muhiimsan dalka amnigiisa iyo dhaqaalaha inaan kor u qaadno oo dadku ay helaan mushaharooyinka ciidamada iyo shaqaalaha. Kabacdina aan u gudubno waxyaabaha horumarinta ah. Awoodaha aan meelaha aan rabno awoodaha inaan saarno meelahaas weeye. Idinka dadka diasporada ah oo Soomaaliyeed waa dadka dalka markuu burburku ka dhacay ummadda Soomaaliyeed ay ku nabad gashay. Dhaqaalaha ugu badan dadka ummadda Soomaaliyeed wuxuu kasoo geli jiray dibaduhu kasoo geli jiray. Aad baan waxaan Mahad celinayaa dadaalkaas aad ummadda Soomaaliyeed u geysataan. Waxaan idinku boorinayaa aqoontii iyo cilmigii wuxuu jiraa dibadda, inaad dalka usoo noqotaan, inaad wadaan horumarkii iyo dhaqaalihii aad dadka usoo diri jidheen. Aad baan intaasna idinku mahad celinayaa. Jaaliyadaha Puntland oo ka kala yimi Scandinavianka, anigu waxaan ahay lafteeda Scandinaviankaan ahay, magaalada Sweden, magaalada Gothenburg, magaaladaasaan deganahay, idinka maciinaan ahay. Aad baan howlaha aad wadaan iyo dalka dowladda soo dhaweynteeda intaba aad baan idinka mahad celinayaa. Salaanaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka idinka wadana waa idin salaamayaan nin oo lagu salaam bay dhaheen jaaliyadaha. Waxaa la idinka rabaa haddii Rabbi idmo sidii firfircoonayd oo aad u shaqayn jidheen oo dalka aad ugu shaqayn jidheen inaad ugu shaqaysaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka walaalaha ah oo idin soo dhoweeyey oo laga yaabo inay kala qayb xafladda idinkala soo qayb galeen oo Denmarkeyska ah. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Aad baana u soo dhaweynaynaa dowladda Denmark iyo siday ummadda Soomaaliyeed ay u soo dhaweysay iyo siday u hoos garaysay, intaa waa soo dhaweynaynaa. Aad baan idiin salaamayaa mar labaad, 100% aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal aad buu mahadsan yahay.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Yaasiin Baby oo nin oday oo magaalada mataqaanaa soo dhaweeya saaxiibsiin.
Waxaan kula dardaarmayaa madaxda la doortay oo u horeeyay madaxweynaha, madax ku-xigeenka, guddoomiyaha, wasiiradiisa, sidii loo doortay oo cadaaladda ahayd inay ku shaqeeyaan. Waxaa nasiib u ah ay leedahay Puntland in sida ninkii khiyaarka iga horreeyay uu sheegay Sheekh Xuseen inay makanisay muxuu ahaa Soomaali oo dhan iyo gobolladii oo dhan oo xoogaa xormuddu ka dhexaysay iyo dowladdii inay kulmiyeen. Fursaddaas ayagoo haysta waxaa rabaa inay ka faa'iidaystaan, Soomaalina isku keenaan. Waagii hore xataa waagii SOHna qayb libaaxay ka qaateen, haddana Soomaali midaynteedii iyo isku eegdeennii inay ka shaqeeyaan annagu gacanan ku sinaynaa. Aniga waxaan ka mid ahay madaxda ururada samafalka. Hadda waxaan ujeedaa Doctor Abshir, aan 5 sano ka wada shaqaynaynay, aan guddiga advisory boardka DRC-da. Mashariic badan baan ka sameynay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, gacan weyna waan ka geysanay, haddana gacan baan ka geysanaynaa Puntland iyo gobollada kale. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waa Cabdulaahi Bashiir, kusoo dhawow Cabdulaahi.
Waxaan rabaa inaan laba mid aan ka hadlo. Mid waxa weeye anu dimuqraadiyadda aad u jeclahay, waayo dimuqraadiyaddu waxay keentaa cadaalad. Taas waa kow. Ta labaadna waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaalinimadu maxay tahay. Wixii ka dhacay Puntland, doorashadii ka dhacday ee cadaaladda ahayd ee madaxda cusub lagu soo doortay, waxay ahayd sawir wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed adduunkao dhan ay arkeen in dadka Soomaaliyeed ay ismaamuli karaan, islaalin karaan, dad iyaga matalan la dooran karaan. Cadaaladduna waa furaha nolosha. Haddii cadaalad la waayo, nolol ma jirto. Waxaan keliya aan usoo jeedinayaa inteena halkan joogta iyo inta Puntland joogta iyo inta Soomaali oo dhani, marka aynu dad dooranno aan idhaahno dadkaas ayna matalaya, hal mid waa inaan kula xisaabtanaa inay cadaalad sameeyaan. Waxaana ku rajo weynahay in madaxda cusub ee Puntland ay cadaalad sameeyaan, dadka meesha degan nolol u sameeyaan. Qof kastoo Soomaaliyana wuxuu u baahan yahay inuu noolaado.
Dhammaantiin kuraasta ha la xibsado. Maxaa la dhihi jiray? Faan oo fari kama qodna. Programka weli kala bar baan maraynaa.
Waxaan jeclahay dee caawa dhan waxaan kusoo dhaweynaynay rag, ama ha caddaadaan ama ha madoobaadaan, say doonaan ha ekaadaan, mase hal gabaraa ku jirtay. Waxaan ugu yeerayaa gabadhii labaad oo hadli doonta, Marwo Shamse Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Sahan, oo caawa iyaga aan iyagii jaaliyadda Puntland ee reer Odense aanu dhammaanteen marti u nahay. Meeshan quruxda badanna nagu soo dhaweey. Sacabka Shamse iga soo dhaweeya.
U mahadsan tahay Faadimo iyo Faarax, sida quruxda badan leh aada noogu timaadeen, aad baa idinkugu mahad celinayaa jaaliyadda Puntland. Waxaan koow u mahad celinayaa ururka Sahan, gabdhaha soo qaban qaabiyey jaaliyadda Puntland ayaan u mahad celinayaa. Waa markii ugu horreysa horta hore aan meeshaan soo istaago, weli kama hadlin meel. Maxay ahayd, waxaan u hambalyeynayaa marka ugu horeyso oo hambalyada gaarsiinayaa dowladda Puntland oo ugu horeeya madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Marka labaad waxaan ku xijinayaa madaxweynaha ku-xigeenka. Marka saddexaad waxaan ku xijinayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Marka afraad waxaan ku xijinayaa shacabka Puntland ku nool ayaan u wada hambalyeynayaa. Kuwa dadka inta jooga waxa waaye hadalka la iska dhahaa, laakse waxqabashada Puntland ay taallaa. Marka waxaa hilmaam hadal igama gelin. Waxaan ka salaamayaa halkan ciidamada Puntland ee ugu horeeyo Muxiidiin Axmed oo Muuse. Waxaan leeyahay shacab iyo dowlad iswaafaqsan mar walba heer bay gaaraan. Shacabka ee Puntland aan mar walba heerka gaarsiiso. Marka waxaan leeyahay sidaa quruxda badan leh ay isku abaabuleen, ay doorashadooda ku dhammaysteen, waxaan leeyahay mabruuq reer Puntland, meel walba aa ku nooshiin, mabruuq. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa hadda ka rajaynaya inuu qabto marka ugu horeyso shiidaalka Puntland ku jiro waa inuu soo saaraa. Madaxweyne walba waxbuu ka tegay 5ta sano soo socoto. Siciid waa inaan wax oo aragno inuu taabtaa. Shiidaalka Puntland ku jirto waa inuu soo saaraa, oo shacabkiisa iyo ciidankiisa iyo dowladdiisana waa inuu uu meel wada dhigaa.
Magaaladeedii hore ee Olbo, guddoomiyaha jaaliyadda, ku soo dhawow.
Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas la-aantiis doorashada xalaasha ma dhacday. Madaxweyne Cabdiweli, waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad ummadaadi wax u qabatayba taariikhda ku xusi doontaa, waana aad ayaad u mahadsantahay doorashada quruxda badana qabatay. Siciidna waxaan ka sugaynaa 5 sano ka bacdi doorasho one man vote inuu qabto oo degmo kasta oo reer Puntland laga doorto. Waana ku reer Odense waa mahadsantihiin.
Muhiimadda meesha caawa la isugu yimid oo ah soo dhoweynta isbeddelka ka dhacay Puntland, isbeddelka ka dhacay Puntland oo dadku aada ugu diirsadeen, hadday noqoto doorashadii oo si fiican noogu dhacday oo si maaragtay xalaala oo daafuran oo noogu dhacday dimuqraadiya oo Soomaaliya o dhan u riyaaqday, iyo caleemasaarkii oo looga faa'iidaystay in dadka Soomaalida dib u heshiisiin loogu sameeyo oo laysku arkay. Labadaba waxay ahaayeen laba marxaladood dadka Soomaalida guud ahaan iyo reer Puntland aada u farxad geliyey. Marka arrintaas waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Intaas markaan ka gudbo, madaxda cusub oo la doortay oo ugu horreeyay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo Cabdixakiin Dhoomadireed, waxaan leenahay madaxdeenna soo dhowaada, waa idin taageersannahay, waa idin garab taagannahay, laakiin waxaan leenahay waxa idinku dabaaldegayna idinka ma aha, waxaan u dabaaldegaynaa dadkeenna inay nolol fiican helaan. Taas waa muhiimad.
Abtiga Siciid, soo dhawow.
Sidaa darteed waxaan leenahay madaxweynaha, dabcan madaxweyne kastoo yimaada siyaasad buu leeyahay, siyaasaddiisa ayuu nagu hogaami doonaa. Waxaan leenahay horta bal wixii laga tegayo hadda aan la qabanaya, laakiin in laga tegayo caddaa inuu madaxweynuhu israaciyo dhammaystiro siyaasaddiisa cusub iyo waxa uu ku wareejin doono qolada ka dambaysana uu keeno.
Shacabka Puntland oo qolada halkan fadhida ay ugu horeeyaan caawa mid baan ku leeyahay. Waxaanu naqaanaa 6 bilood, sanad, 7 bilood, 9 bilood, 2 sano in shaksiga la afligaadeeyo, la caayo oo le waxa ma qaban. Ninkaani kama imaan Maraykan iyo maxaa la yidhahdaa duwal alcarab. Puntland buu idinla degan yahay, dhaqaalaheeda waa taqaanaan. Marka ganacsatada Puntland canshuurta ay bixiso, qof kastoo Puntland oo canshuurta bixiyo markaasaa canaanan karta, wax ka sheegi karta. Laakiin idinkoo jeebabkiina xirtay ninkan iyo kuwii ka horreeyey waxba kama sheegi karta.
Kale waa laga waayay gabar soo gasha golihii baarlamaanka. Markaan wax badan daraasad ku samaynay, wax badanna anigu aan u dhuundaloolo dadka waddanka wax kusoo bartay kana soo shaqeeyay baan ahay. Waxa ugu daran oo gabdhuhu golaha xukuumaddana waa aragteen, gabdhaha hal gabar baa wasiir rasmi ka ah iyo laba wasiir ku-xigeen. Yacni taas madaxweynaha runtii waa kala hadalnay, gabdhaha gudaha jooga way saababuleen, waa kala hadleen. Madaxweynuhu maalintii ansixinta golaha wakiilada uu ka hadlayna wuu sheegay culayska ugu daran oo gabdhaha reer Puntland khaasatan guud ahaana Soomaaliya ay u geli la'yihiin golo wakiilo iyo golo xukuumadeed wax kale ma ahan. Waa la ogaada, waxaa la dhihi jiray dhaqankaa cadow ku ah odayaasha dhaqanku madaxweynaha way fasaxeen, laakiin gabdhihii yay kasoo bixi waayeen. Waxay kasoo bixi waayeen ragga siyaasiyiinta ah oo beelahooda kasoo jeeda.
Ilaahay mahadis weeye, waa waxa lagu farxo habkii ay u dhacday quruxda badnayd ee sharafta lahayd ee nabadgelyada lahayd ee noogu dhacday. Waxaa taas aan ugu hambalyeynayaa kow shacabka reer Puntland oo sida sharafta leh ee quruxda badan nabadgelyadooda u hagaajistay, u ilaalsaday, ciidamada amniga sugayey, guddigii nabadgelyada iyo dhammaan mas-uuliyiintii dowladdii hore ee markaa jirtay oo iyadana ka shaqaysay hawshaan sida ay ku dhici lahayd doorashada. Way ku mahadsan yihiin dowladdii hore, iyagana waxaanu leenahay jasakallah meesha aad soo gaarsiiseen. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa oo aan kula dardaarmayaa dowladda tan cusub ee noo dhalatay dardaaran ay ummadda Soomaaliyeed horey u tiri. Waa murtiyo Soomaalida horey u mahmaahday, horeyna murtiyo u tirisay, kuwo badanna way tirin doontaa. Waxaan kula dardaarmayaa dowladda marka ugu horeysa in ay samayso guddigii xisaabi xilmale, si guddi ka madax bannaan dowladda madaxweynuhu uu magacaabo oo loola xisaabtamo dowladda, si dabagal loogu sameeyo, aysan u noqon jaantaar rogan oo dowladdu nin waliba xilka loo idmaday uuga soo baxo, siday tahayna uu fuliyo, loolana xisaabtamo. Waa muhiim guddiga la xisaabtanka dowladda inuu madaxweynuhu magacaabo, baarlamaankuna uu maxaa la yidhaahdaa ansixiyo, guddigaasoo ah mid la xisaabtamaya dowladda. Waxaan dowladda marka kula dardaarmaya oo aan leeyahay, waxaan leeyahay dowladay iska jir, dowladay iska jir, nin lagu seexdo ha seexan baan leeyahay, nin lagu seexdo ha seexan ayay Soomaalidu hore u tiri. Waxaan kaloo leeyahay dowladda ha is oran idinkuma arkaysee afka buuxso, ha is oran idinkuma arkaysee aqala jeexo, nin xil qaaday eed.
Madaxweyne, waa hadli kartaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka halka isugu yimid caawa farxada ii tahay inaan igala qayb galo cod ahaan jaaliyadda Denmark. Waxaan filayaa waa xafladii labaad oo soo dhoweynta doorashooyin ka dhacay bishan Janaayo ee lagu soo doortay guddoonka cusub iyo xildhibaanada cusub iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aad qabanaysaan. Waan iniga mahad celinayaa runtii, waana ku faraxsanahay inaan codkayga aad maqashaan. Waan jeclayn inaan intaan inka badan aan wada hadalno oo soo booqanno oo wada sheekaysano, laakiin duruufaha lagu jira aada u adag. Waxaan ku kalsoonahay jaaliyadda Denmark doorka ay ku leedahay ka qayb qaadashada horumarka dalka Soomaaliya ka socda guud ahaan, gaar ahaan Puntland, oo runtii dadka reer Denmark dadka ugu firfircoon ee mararka dhibaatooyin ka dhacan ka qayb qaata ay yihiin, inta badanna ka warhaya danaha dadka, si dhow la socda iyo duruufahooda. Waxaan rajaynaynaa in wada shaqaynteena ay intaa kasii ballaarato, si dhow u wada shaqeyno. Dalkan dabcan marxalad adag buu maraya oo u baahan iskaashi dhinac walba ah. Dadka dibadda joogana runtii waa hanti aan ku xisaabtamayno, waa dad runtii dalalka kan jooga, wax bartay.
Kala duwan. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan mar walba idinla soconno, mar walbana aan idiin fududayno waxyaabaha aad jeceshihiin inaad ummadiina u qabataan, wixii dhinaceena taageera ku saabsan mararka aad jeceshihiin inaad dadkiina ama soo booqataan ama aad wax la qaybsataanna aan runtii si dhow idinla shaqeyno. Waxaan ballan qaadaynaa wada shaqeyn dhow. Dabcan dowladdu dhowaan ayaa gabdha wasiirada la magacaabay oo la ansixiyey, usbuucan ayay si rasmiya u geli doonaan shaqooyinkooda. Dabcan arrimo waaweyn baa hortaagan oo ugu horeyso muddadii u dambeysay gobolka waxaa ka jira dadka argagixisada ah oo runtii dhib weyn ku haya sidii loo ciribtiri lahaa, amniga loo sugi lahaa, sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa, sidii hay'adaha dowladda loo tayeyn lahaa iyo arrimo kale aad u fara badan. Shaqadaas waxaan uga baahannahay dhinaciina garab talaan uga baahannahay wixii awoodiina mar walbana waxaan rajeynayaa nagu garab istaagi doontaan. Waad mahadsantihiin, aad baan uga xumahay inaan waqti badan idii waayo anoo howlo kale ku jira. Intaasaan oran lahaa, waan iigu mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay, inta soo qabanqaabisay intaba.
Waqtigii waxaanu soo gaarnay, shahaadooyin baanu bixinaynaa.
Batroolka dhulkii lahaa, udgoonka dalkii bilnaa.
Marka maxaa tirahdeen kulligiin idinkoo isku dhan ee maamulka cusub oo muxuu ahaa ka dhashay Puntland? Maxaa tirahdeen? Ha noolaado Soomaalida, ha noolaato Puntland, ha noolaato, idinka noolaada.
Qardhiyo Boosaasayo markaan barxaddii Garowe, Baargaal iyo Bayla tagay, siday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsantihiin martiqaadkan maanta aad kulliga kasoo wada qayb gasheen. Anuu ku hadlay magacayga jaaliyadda aan ka socday ururka Sahan, waxaan u mahadinaynaa dhammaan reer Puntland adduunka meeshay joogaan oo leenahay hambalyo. Madaxweynaha cusub Saciid Cabdulaahi Deni isna waxaa leeyahay isagii xukuumaddiisaba ku guuleysta, hambalyo ayaan leenahay. 5 4ta sane soo socotana waxaan sugaynaa isbeddel wanaagsan. Waan idiin soo duceynaynaa, waana mahadsantihiin.
Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa xafladda tan quruxda badan ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Puntland ee magaalada Odense ee dalka Denmark. Ayaan aada ugu mahadcelinayaa xafladan quruxda badan oo Soomaalidii deganeed magaalada tan iyo magaalooyinka u dhowdhow oo dhan ay kasoo qeyb galeen. Waxaan kaloo aada ugu mahadcelinayaa ururka Sahan oo isagana hawshan si wanaagsan uga qayb qaatay, gabdhaha Sahan. Waxaan kaloo aada ugu mahadcelinayaa raadiyaha Sahan oo isagana hawsha meediyaha iyo muxuu ahaa sawiradan quruxda badan iyo howlaha kan inoo diyaariyey, iyo dhammaan jaaliyadda Puntland ee magaalada Odense. Waxaan aada ugu faraxsannahay oo xafladda tan ay ahayd qabanqaabadeedu inaan u mahadcelinno, inaan u hambalyeyno, inaan u duceyno jaaliyadii, maxay ahayd, dowladdii ka dhalatay Puntland 8-dii January oo loo doortay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne ku-xigeen Karaash, Cabdixakiim Dhoobadaareed, ra-iisul baarlamaankii, xubnaha cusub ee baarlamaanka, xubnaha cusub ee dowladda cusub ee Puntland. Dhammaan waxaanu leenahay, sida halkaan hore looga sheegay, hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Waxaan idinkugu duceynaynaa hawshaas laydin igmaday in Ilaahay idinku garab galo, inaad mataqaanaa si wanaagsan u gudataan. Waxaan idin ballan qaadaynaa haddaanu nahay jaaliyadda guud ahaan Denmark, gaar ahaan magaalada Odense, inaanu idinku garab istaagna hawsha aada haysaan. Hawsha idinku ma haysaan, annagaad noo haysaan, adeegayaasheedii baa tihiin. Inaanu idinku ixtiraamno, inaan idin hambalyeyno, inaan idinku garab istaagno hiil iyo hoob ayaan idiin ballan qaadaynaa. Waxaan kaleeto aan halka kan mataqaanaa muxuu ahaa aan jeclahay inaan kula dardaarmo dowladda cusub. Wax badan baynu ama dadka Puntland wax badan baynu soo qabsanay, wax badan baa u hirgalay ummadda Puntland oo sharaf iyo magac iyo karaamo loogu soo jiiday. Haddee fanole fare kama qodno. Halhayskii muxuu ahaa Puntland aada looga yaqaanay oo ahayd, waxaa ka mid ahayd "Hawlka madaale weli waa hogadi." Marka hawshu waa bilow, hays odhanina wax badan baad qabsateen, wax badan baa ina ka dhiman.
Horaa loo socdaa. Soomaaliya o dhan baynu rabnaa inaynu horumarkaas iyo wanaaggaas iyo dastuurka wanaagsan iyo kala dambeyntaas iyo dal jacaylka inaynu gaarsiino oo dalkeena ku mideyno Soomaaliya. Waxaan Puntland ugu baaqayaa in saas loogu fakaro. Taasuna waa tii aanu markii aanu dalkeenna dowlad ka bilownay inaynu ballan qaadnay in aynu dalkeennana dhisano, Soomaali dhanna isu keenno. Waddadaas waa weligeed waa inoo taagan tahay. Sidaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nolol uguba arana allaylehele ebow maqada miya udugle sida ubaxa allaylehele ebow maqada nolol uguba arana allaylehele ebow maqada miya udugle sida ubaxa allaylehele ebow maqada ayihidanteena la abaabuliyey alla magane la ururiyey ayihidanteena la abaabuliyey alla magane la ururiyey. Awadena oruna allaylehele ebow maqada adimadena on maalo yanku ombaxane ebow maqada awadena oruna allaylehele ebow maqada adimadena on maalo yanku ombaxane ebow maqada inaan isku filaano la aqoonsayey alla magane la ogaayay inaan isku fila.